Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax arooryo suma baan leeyahay, subax wanaagsan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Mahaddaa oo dhan Ilaahay baa iska le, raxiimkaa iska le, caafimaad nagu soo kiciyey, waxaan cabno iyo waxaan cunina ina siiyey. Inta haysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo, inta bugta inuu Ilaahay caafiyo, inta faqriga iyo cudurrada la jiiftana Ilaahay nin walba muraadkiisa a siiyo. Dadkii intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, ee waalidideeni ku jireen ee ummadda reer Jabuuti Ilaahay una naxariisto. Dadka intii la laayay Allah u naxariisto. Dadka jeelka gabood qabyaaladda iyo baadilka iyo dulmiga lagu haysto Allah u naxariisto. Walaalayaal, waxaan maanta inii sidaa shirkaygan jiraay kooban yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmadda reer Jabuuti baa fahmiyey. Sauve qui peut, ninkii baxsan karayo maanta orod bay joogtaa, faraha isgaari. Dalkii iyo dadkii wax lacagoo dhex yaallaa Jabuuti ma jiro, waa la wada xaalufiyey. Gebi tuugiintii waddanka dhacay oo dhan, ee Ciisaha, ee Isaaqaha, ee Canfarha, akoonadoodii waa zero. Hadda waa zero baan yidhi. Lacagahoogii dibadii kala ina Cumar Geelle iyo ciyaalkiisa iyo islaantiisa maanta akoonkooga dad khaawisin baanka waa zero. Iyo kaaba lagu lacag lagu leeyaa lagu leeyaba daad baaba lagu leeyay. Nin kii $1 haysta u dirsaday. Wax soo socda mooyaan, hoog iyo halaag baa soo socda aan malaynayaa, kaawiyad baa soo socta. Laakiin waxaan inii sheegayaa dalkii inay xabad lacag dhexoolin haddaa xabad lacag. Dad baan arkaa 150 cajalooda miskiinka Daahir Axmed Faarax ee weligii xabad faataa dalkii dadka dhicin korba usoo fariisanayo, wax isku soo rakibayo, wax loo soo dhiibayo. War hadduu inagu jiro fuurlaba nacayb, war tuugi badan baan leenahay, tuuginteed maxaa uga hadlaadin? Maxaa in daba dhigay miskiinkana 40-ka sana halgamaya ee xabad kaafeeya weli waddanka ka dhicin? Waxaa ini daba dhigay waa fiishi, waa fiishi laaqi. Waxbaa ku jira, mala socdi, waxbaa dee ku jira. Ninkii dee garaal leh qofku markuu sidaa u dhegaysto uu fahmayaan qofkan idaacadda ku xidhay iyo aantay ku wadayo mafaad wala fahmaya. Walaal, maxaa maanta inii sidaa si xalayba Cookaar u Maxamed Jitaa kusoo qoray. Nin Siciid Kartiile ee saaxiibkiin baa warkaa keenay. Waxaa la yidhi Toronto waxaa lagu qabtay oo lagu xidhay Yuusuf Muuse Dawaale walaalkii oo lacag badan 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 siday. Dhowr su-aalood ba haddaba meesha dee ag calaamad su'aal ba meesha imanaysa. Waxay imanaysaa lacagtan horta ayaa lahaa, lacagtan xagee laga keenay, sidee lacagtan inta leeg loola soo baxay? Waxaa weli iga dhaadhici lahaa lacagtan inta leeg ee lagu qabtay ilmo Dawaale, ma fahantay, ee airport to airport ay ku kala koosh, ma diyaaraday la raaceen lacagtan, ma maraakiib bay la raaceen? Anu kala garan waayo. Horta mid baan ogsoonnahay, xoolaha lagu qabtay waa xoolaha ummadda reer Jabuuti. Anu aan lahaa aan intiinay daawanaysaa le ummaddan maanta cudurada iyo baktiga iyo haraadka iyo gaajada iyo qabyaaladda loo xidhay yaa lacagtan iska le. Waa lacagtii ummadda reer Jabuuti ee lasoo dhacay weeyaan. Waraan waa sheegaya, waa in adeerkaayo. War waxaani danahayga maaha. War hadduu Daahir konta farxado, wallaahi xitaa waa sheegi lahaa. Maxaaban ku hayaa Daahir de xabad kaafey ma cabdisi u qumsasay maan arkin. Waad aragtiin dee idaacadaha ku meeraysa Daahir, ma fahamtay? Waa iska okey, ma fahamtay? Waayahay ma adeeryaal, sidaa baa la sheegaya. Haddaba maxaa caddaynaynaa ummadda ilma Dawaalay waddankii ma dhaceen? Way dhaceen. Dalkii iyo dadkii ma dhaceen? Way dhaceen. Tuug meehin weyn. War Allahay ka alla, war run baan sheegaya. War waxaa weliba igu maqalaa ninka Yuusuf Muuse Dawaale la yidhaahdo in dowladda Canada ay doodoonayso. Intaa oo guri baa magaciisa ku qoran. De ka guriga ka ugu yar waa $900,000 oo Canadiyaala. Bal iniguba xisaabiya de, $900,000 fararka Jabuuti waa imisa? De waa timaha ciidda, waa lacag aada u fara badan weeyaan. Waa lacagtii ummadda laga soo dhacay. Mar dhawat waxaa la sheegay corruption weyn oo xun iyo hay-ada inuu ku sameeyey oo chambre commerce u dhacay. War xoolaha ummadda reer Jabuuti baa lay ay dowladda Canada maanta ay qabatay. Waa Nagiib guryo xagan ku leeyahay, wayaasaa waa taqaatiin babadi badaraduu ku leeyahay, Ottawa ku leeyahay. Shalayna Ottawa joogay, kaniifaduu meedhayay. Xaw ka keenay lacagta yaasaa?
Waa xoolihii ummadda lasoo dhacay weeyaan. Waa dadka reer Jabuuti, waa dadka keliyata ka yaabay kii ay garanayeen ee shalay waxba haysan. Waa yaasaa oo kale, shalay waxba haysan oo taawula joogay, koofiga la cabayey ee kaniifada meedhayay, yaa maanta kaasinoga ku ciyaaraya $100,000. Xaw ka keenay? Waa lacagtii ummadda lasoo dhacay. Reer Jabuuti waa dadka keliyaatee daawada tuugiinta intoo waddankoogii lasoo dhaco yaa weliba qurbaha loogu yimaadaa oo kaasino iyo $100,000 lagu ciyaara. War dad damiir lamaha reer Jabuuti. War dadka Ciisuhu waa dad dhintay. War tuugiintan maxaad u qaqaban lahdihaan? Ay xoolihii ummadday dhaceen ay sitaan, bal guryaha ay dhulkan ka iibsanayaan, gas stationada ay ka iibsanayaan. War gaaladii baa yaaban oo kule, war lacagtan inta leexay ka imanaysaa? Waa la yaaban yahay. Waddankan ma daroog bay ka shaqeeyaan? Waddankan ma bidaadaka keliyahooday ka shaqeeyaan? War lacagahan intan leeg ee waddanka yara intan leeg ee dadkiisu fakri iyo abaaraha iyo cudurada iyo biyeelida, caafimaadlida, kooraanlida ay dadkeygu, dadka reer Jabuuti ay u dhimanayaan, iyo xoolihii laga ummadda laga dhacayo ee lala adduunkii lala imanayo, waa waxaa daani aqligayga gari weyda weyaan. War miyaana Ilaahay laga cabsoonayn? Bal imika xoolaha intaa leeg ee ilma Dawaale waddankii ay ka soo dhaceen ee maanta gaalka cadowga uu qabsaday, bal eega, dadkani miyayna cadow hayn? Waa cadow ifoli doono same. Dadka waa in la iska qabtaa. War intaaba war ay nii sheegay, waddankii Kosofi baa ka socota. Gacanta waxa ma yaalaan waddankii baa nidhi, waxba ma yaalaan. War waxa weeyaan waktigii waxaan aan ku kicin lahayn. War guryahooga waa naqaanaa, war meeshay degayin waa naqaanaa. War waa rag sideynaa oo weliba 150 cuduro leh. War koostaaradan iyo waxaana sidaan ha eegina. War waa dad fulaya, war waa tuug. War qofku hadduu tuug yahay wax ka fulaysan Ilaahay ma abuurin. War guryahoodana waa taqaantay dhalinyaray. War maxaad guryahooga ugu daadan lahaydin tuugiinta ini ragaadiyey ee xoolihiin iyo kafakiinii xaday ee wixii wax lagu qaban lahaa, hadday biyo tahay, hadday caana tahay, hadday caafimaad tahay, hadday kooraad tahay, hadday dariiqyo tahay, akoonada dibadda ku shubanaya ee kule ciyaalkaygaa cuni doona? Ilaahay niqaadiyo ciyaalkiinu miyay cafinayaan? Bal waxaad la imanaysaan eegaba, bargaraadka inaga dhaadhacsan eega. Waddankii iyo ummaddii baan dhacaynaa, xoolaha aan dhacno akoondaan ku shubanaynaa, ubadkayeegaa cuni doona. War bargaraad dadkaa ku jira eega. War goorma xoolo la xaday oo dal laga xaday oo ummad laga xaday, goormaa la calaf noqotaaba? War goormay xoolaha ay badbaadaanba? Goormay badbaadaan xoolahayo? War waa taqaantiin tuugita. War waxba qabiila ugu kala hiililina. War waa kii aduu ku dilayaa. Tuugu qabiil ma yaqaano. Waa kan wuxuu ka fikiraya ubadkiisu ka fikir, adi kaa fikiri maayo. Ad maxaad qabiil ugu daafici? Balagi madaryaal eeg dee maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Ma fahatay ilma adeerayaal? Oui, bonjour. Yeah, come. Yeah. Okay, thank you. Walaalayaal, waxa weeyaan waan idin sii deynaya, waan malinayaa ajaladdan isgaadhsiiya. Waxaad fahanteen soo maahay? Xoolaheennii akoondaad ragay ku shubteen rag sideenna oo weliba maanta wada xanuunsan oo wada ehlu naar oo Ilaahay nacay. War waa dee nooy Khamiista, odayadiina way joogaan. Barnaamijku aad buu fiican yahay Khamiis. Kongreega RPP-da ninkii Ilaas Musda warqad buu soo qoray, soo tuuray. Ma fahatay? Waa Khamiista iyo insha Allah yaa falaqayn doonaa. Waxaa laakiin inagula kula dardaarmaya dadka qurba joogta: war joojiya qabyaalada. War tuugu qabiil male, war tuugu qabiil male. War waa inaad deenoosaysaan, war waa inaad ku kacdaan. War tuugu walaalkaa hadduu yahay khayr male. Tuugu wuxuuba ka fikirayaa, uu ku leeyahay lacagtanaad ummadda ka xaday ubadkaygaa cuni doono akoon. Bal in imika Cumar Geele maxaa ka maqan? Mar maxaa ka maqan? Muxuu is leeyahay? Markaad dhimatid ubadkaagu maxay cuni doonaan? Ilaahay ma aaminsana ninka tuuggaa. Balka Ismaaciil Cumar Geele eego, maxaa Ilaahay baa inagu dhaaray ka maqan? Muxuu ka fikirayaa? Maalintaad dhimatid ubadkaagu maxay cuni doonaan? Arsaaqadii Ilaahay bixinayo ma aaminsano. Wayna rugubeen, waynaan gubno oo ragaadino weeyaan. Ilmaadareyaal.
War aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaargalayl madareed, noolaad noolaad, waan guulaysanna insha Allah.